Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dagaalka hawada ee u dhexeeya Hargeysa Muqdisho ayaa dib u laba kacloo cirka isku shareeray kadib markii dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya dib u cusboonaysiin ku samaysay adeega e-visa, iyadoo lagu daro weliba adeega ECTN. Waxaan soo koobi doonaa xiisadda Muqdisho iyo Hargeysa oo markaan u muuqanaysa inay ka gudaweynta dagaalkii hore. Waxaan eegi doonaa Somaliland waxba uma qaban karaan ee Kaawo iyo sidoo kale Ayaato. Cabashada dowladda dhexe Soomaaliya ha kala xaajooto, mana jirto diyaarad amarkooda qaadanaysa xitaa haddii ay la hadlaan amarka hawada. Sidaasi waxaa qaba wasiirkii hore ee duulista hawada dowladda dhexe Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo xilligiisii muddaxileedkii uu joogay hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dooda Omar, dagaalka Somaliland, doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Magaalada Saylac ee gobolka Selel waxaa ku sugan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dhanka amniga ee Somaliland. Wasiirkii amnigaa jooga, taliyii nabad sugidda, taliyii militariga, taliyi xigeenkii booliiska iyo saraakiil si gaara uga socda madaxtooyada Cabdiraxmaan Cirro. Maxaa ka socda haddaba magaalada Saylac? Waan soo koobi doonaa xogtii ugu dambaysay. Dowladda dhexe Soomaaliya warar hoose waxay sheegayaan inay heshiis la gashay qaar ka mid xildhibaanadii muddada dheer ololaha ugu jiray raadinta aqoontiga, waa raadinta aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka. Weliba xildhibaanadii sida gaarka ah ula hadlay madaxweyne Trump, ugu dira warqadaha oo qayb ka yahay Senator Ted Cruz. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Barina waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan kooxda Daacish oo bilaabay dib inay isku abaabulaan. Duqeymihii dhowaan ee ka dhacay dooxooyinka waaweyn ee gobolka Bari ayaana lagu naafiyey kooxda Daacish. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waa 21-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Magacaygu waa Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka u dhexeeya dhanka hawada iyo dhanka badda ayaa mar kale laba kacleeyey, waxaana dagaalkan uu sababay in Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqdo amar ah in xitaa qof u socda Hargeysa iyo Berbera uusan transit ku mari karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa heerka dagaalka siyaasadeed, hawo, sharci ee labada dhinac ay markaan isku adeegsanayaan. Dhowaan shirkadda Fly Dubai iyo shirkadda Ayaat ayaa labaduba boggooda rasmiga ku shaaciyey inay dib u cusboonaysiiyeen arrinta e-visa. Sidoo kale shirkadaha maraakiibta ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay u hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale badaha ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay noqotay mid suurtagal ka dhigaysa mar kale cabashada iyo culaysku inuu cirka isku shareeray, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya lasoo warinayaa inay xiriiro kala duwan la samaysay dhinacyada muhiimkuwa sharciyad kadib markii arrintan ay noqotay mid xaniyo kataabad ah. Wasiirkii hore hawada dowladda dhexe Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo muddo xileedkiisii hawada Soomaaliya laga soo wareejiyey magaalada Nairobi lana keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimahan. Omar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hoggaanka u qabtay dib u habeyntii maamulka hawada ee Soomaaliya la wareegitaanka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan awood sharci ku salaysan u lahayn inay si gooniya u farageliso duulimaadyada caalamiga ama kuwa gudaha, kuna qasbi kara in diyaaraduhu ay raacaan amarada ka soo baxaya Hargeysa, siduu yidhi weeya isagu. Wasiirkii hore duulista ayaa si cad u sheegay in ururada caalamiga ee maamula hawada iyo duulimaadyada caalamiga sida ICAO, IATA aysan aqbali karin wax dacwo ah oo dhinac ka ah ama ka imaanaya Somaliland, maadaama aysan ahayn dal la aqoonsan yahay oo lagu qiimeynayo maamulka hawada ee airspace, siduu sheegay isagu. Wuxuu sheegay in dhammaan duulimaadyada gudaha dalka iyo kuwa caalamiga ah ay qaateen oo kaliya amarka ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maadaama ay tahay, siduu yidhi, hay-adda kale ee loo aqoonsany arrimahan. Omar wuxuu xusay in xitaa haddii ay Somaliland la xiriirto dhammaan diyaaradaha mara hawada waqooyiga, aysan jirin cid u hoggaansami doonta, sababta oo ah amarka ku shaqeeyaan diyaaradaha waa mid sharci ahaan iyo farsamo ahaanba uga yimid dowladda dhexe Soomaaliya oo dhowaan iyo horeyba loo cusboonaysiiyey, siduu sheegay isagu. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadalka Somaliland ee ah inay maamulayso hawada waqooyiga uu yahay mid siyaasadeed uun oo aan wax saameyn ku yeelan karin nidaamka duulimaadyada, sida go'aaminta marinada diyaaradaha, ogolaashayaha duulimaadyada, sugidda amniga hawada, la socodka iyo hagidda diyaaradaha, sida uu sheegay isagu. Nidaamka air traffic control oo uu ku sheegay in Muqdisho kale looga hoggaansamayo, waa siduu yidhi isagu. Omar wuxuu ku baaqay in Somaliland haddii ay jirto cabasho ku saabsan maamulka hawada ama kala qaybsanaan maamulka dakhliga hawada, ay arrintaasi si toosa ugala gorgortamaan dowladda dhexe Soomaaliya, halkii ay u diri lahaayeen warbaahin ama ay ku eedayn lahaayeen hayadaha caalamiga ah inay jibiyeen awaamiirta Somaliland. Wuxuu adkeeyey in mas-uuliyiinta ama maamulka mas-uuliyadda koowaad ee maamulka hawada Soomaaliya ay tahay mid ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya oo si rasmiya taageero uga helaysa ururada caalamiga ee duulimaadyada iyo hawada. Doodda maamulka hawada ayaa noqotay mid kasii kululaata sidii hore, xilli Somaliland iyaduna ay ku adkaysanayso inay xaq ay u leedahay maamulka hawada waqooyiga, halka dowladda dhexe Soomaaliya ku doodaysana in hawada Soomaaliya ay tahay mid midaysan oo ka hooseysa maamul qaran oo kaliya. Hadallada wasiir Omar ayaa noqonaya kuwo sii kordhinaya cadaadiska siyaasadda, doodda sharci ee labada dhinac, iyadoo la sugayo markaan sida ay u wajihi doonaan wada hadallo kastoo mustaqbalka lagu xalli karo arrinta hawada oo markaan u muuqanaysa inay xargaha goosanayso. Qodobkaas wixii ka soo baxa wareegi doonaa. Wararkeena kaleynu egna khiyaaray. Waxaan ku laabanaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Selel, magaalada Sayla. Waxay noqotay mid amniyan iyo siyaasiyan marka loo qiimeeyo aada u xoogan. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyena xilli walba xilliga ka dambe isbedelo kala duwan ay ku imaanayeen. Fariimaha dhaqanka, kuwa siyaasiyiinta, kuwa amniga ayaana xoogeystay xilli walba. Saylac waxaa ku sugan hoggaanka ugu sarreeya amniga dhanka Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga ahna wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Carab Sandheere, taliyaha ciidanka militariga Gaxnuug, taliyaha sirdoonka, taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil ka socda madaxtooyada. Dhinacyo xogaal waxay noo sheegeen in hoggaanka ay halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo amni oo aada u culus, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka, xoojinta guud ee Saylac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxaa lagu tilmaamay kuwo qorshaysan, isla markaana qayb ka dadaalada dowladda, ilaalinta xuduudda, sugidda amniga iyo la shaqaynta shacabka. Weli ma jira faahfaahin laga bixiyey ujeeddada rasmiga ah ee socdaalka mas-uuliyiintan, balse wararka hoose waxay muujinayaan in la filayo tallaabooyin amni, kuwo military oo xuduudda lagu xirayo inay qayb ka yihiin. Taas ayaana ah sida warbixintu xusayso ee isbedelada qaar oo lagu qiimay doono sida loola yacni loo jaangooyo arrimaha amniga. Warbixinta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in hoggaanka amnigu ay kulamo la yeesheen dhaqanka, bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo dhinacyada muhiimka ah. Somaliland ayaa adkaysay muhiimad gaarna siisay amniga Saylac, maadaama ay tahay magaalo istaraatiijiya, xuduudda Jabuutina u dhow. Wararka hoose la helaya waxay xaqiijinayaan in qorshahan uu yahay mid si joogta loola soconayo isku xirka, isla markaana la filayo in la qaado tallaabooyin dheeraada haddii laga baaqsan waayo. Ilaa iyo hadda hoggaanka amnigu ma bixin war rasmiya oo ku saabsan qorshayaasha ay wadaan, balse dadka deegaanka, ganacsatada ayaa lagu wargeliyey in ay dul qaataan muddada la xaqiijinayo amniga. Wixii ka soo baxa aba ka soo kordha iyadana dib aan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno, ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la wareegtay dhinacyo muhiima, gaar ahaan dhinacyadii ku saabsanaa raadinta aqoonsiga ee Somaliland?
Taasoo la aaminsan yahay in kulankii dhowaan dalka Maraykanka ku dhex maray Senator Ted Cruz iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad uu sababay isfaham ku saabsan sanataradii aqoonsiga u raadinaya Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanka Maraykanka ee caanka lagu magacaabo Senator Ted Cruz, oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu firfircoon ula ololeeya gooni isutaagga Somaliland, ayaa si lama filaana u joojiyey hadalladii iyo qoraaladii arrinkan uu kaga hadli jiray. Isbeddelkan waxuu yimid kadib kulankii bishii Sebtembar uu la yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad. Kulankaas oo loo arko mid isu bedelay jihada Ted Cruz ee raadinta aqoonsiga ee Somaliland. Sanadihii ugu dambe ayuu senatarkan wuxuu ka soo muuqday warbaahinta isagoo la safan Somaliland, una diray Madaxweyne Trump warqado dhowr ah oo loogu codsanayo in la hormariyo xiriirka Washington iyo Hargeysa. Laakiin taniyo kulankii uu la qaatay Cali Balcad waxaa soo baxay aamusnaan siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Dhinacyo ku dhow dhow xarumaha siyaasadda iyo loobiga shirkadaha sida gaarka ugu karaysan Hargeysa ayaa tilmaamaya dhowr sababood oo suurtagal ka dhigaya in isbeddel uu ku yimaado awooddii senatarkan. Sida warbixintu xusayso, dowladda Etoobiya waxay leedahay dano siyaasadeed oo aada u weyn oo ka dhana aqoonsiga Somaliland, waxayna u aragtaa tallaabo kastoo Maraykanku uu qaado si toos inay u saameyn karto xiriirka Washington. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhahdee, ay markaan qaaday dhowr tallaabood, iyadoo isbeddelka dowladda dhexe Soomaaliya iyo danaha siyaasadda ay yihiin kuwo aada u xoogan. Meesha Etoobiya ku sheegay waa Soomaaliya ayaan ula jeedaa, cafwan. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu ka soo horjeeda arrimahan kadib fariimahaas oo isbeddel ku yimid. Kulanka Cali Balcad oo lagu tilmaamay mid xasaasiya oo si markaasi faahfaahsan loo rumaysan yahay inay u dhaceen heshiisyo waaweyn. Ma cadda heshiisku noocuu yahay, ma dhaqaale ayaa loo ballan qaaday, ma isbeddel kale ayaa jira, weli ma jirta faahfaahin dhab. Xogo hoose waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa xubnihii ay u wakiilatay si toosa inay ula shaqeeyaan Senator Ted Cruz inaan weli laga helin wax faahfaahin. Taas ayaana ah qodobada suurtagalka ka dhigaya isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan. Wixii ka yimaadaan waan eegi doonaa. Warkeena ugu dambe aynu eegno gobolka Bari. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Kooxda Daacish ayaa la sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay xoojiyeen is-abaabulka. Habeen ka hor duqeymo xooggan ayaa ka dhacay gobolka Bari, buraha Calmiskaad, waxaana lagu beegsaday goobo si gaar loo sheegay in lagu tuhmayo inay shirar uga socdeen nabadiidka. Kooxda ayaa markaan doonaya inay rogaal celin sameeyaan sida nabadiidka argagixisada Shabaab. Taas ayaana qodob kale oo suurtagal ka dhigaya isbedelada qaar inay weji cusub yeela doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dibaan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, la joog Suldaan TV. Nabadgelyo.